Shacbiga reer Somaliland saddex baa iska kay galay. Midba kelmadaan ka idhaahda maanta arrinta gobolka Salal, Samaroon iyo Ciise. Waxaan leeyahay dhalinyarta soo kacaysaa mid aada iiga dhegayso, dadka dhaayahoogu furan yaho mid aada iiga dhegayso, dadka dhagahoodu wax maqli karaanow aada midkaa iiga dhegayso. War waxaa naga hadlinayaa jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Kelmadaasaa naga hadlinaysa. War reer Somaliland baan, nin gobolka Salal aanu meel iga jirin baan ahay. War shalay toole Faransiisku aada markuu xukumayey Jamhuuriyadda Jabuuti, baalaashka Jabuuti, ninkii Samaroon ee Faransiisku yidhi xageed ka timid, uu yidhi Booramaan ka imid, uu yidhi ale. Markuu Looyacaddo ku soo laabtay, shacbigii reer Looyacaddo waxay ka yidhaahdeen: war miyaanaanu ku odhan Booramaan ka imid ha ka dhihin Faransiiska? Wuxuu ugu jawaabay: huno maxay beenitari, Booramaan ka imid. Qiyaastii halkaa waxaad ka qaadanaysaa ummadda tani inay ahayd far keliya. Maantana maduluug direed iyo madooba dir haddaad tihiin, kelmaddaasa iga kiin dardaaran waxay tahay buugga bal hadda ha ku koobina Saylac keliya eh, keena Boorama, Gabiley keena, Hargeysa lasoo dhex mara, Berbera u gudba, Sheekhs la sii mara, Burco kaga dabaaldega. Taas ayaan maanta anigu midhkaasaan idin leeyahay. Ha ka dhigina wax maanta ku kooban Saylac. Taasaan anigu horta dabal turxaan bixin inooga dhigaya haddii ay noqoto in maanta la qabto xafladdii buugga Xeer Ciise la rabana lagu qabto, waa inaan la fidiyaa wanaaggana ha laysla eego, gunta xeerada gacanta ha la wada gashado. Taas aniga talayga ah. Midka kale aan maanta la yayaabsana waxa weeye laba oday oo maanta ahaa hoggaankii haddii Somaliland sahan wareer ku dhaco duqaydii wax laga weydiin lahaa, waa guddoomiye Kaahin iyo madaxweyne Biixiye. Labadooda waxaanu leenahay maanta waxaan horreyn yaanay dambaynin. Kaahinow, Biixiyow, dhallinyarta soo socda ha farina. Ninkii awr u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay ha dhexaalsiinina dhallinyarta adin leeyahay. Sababtu waa maxay? Awrba awrka hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Waddadaad martaan annaguna waa idinku daba jirnaa, dee idinkaa naga waaweyne. Taasaa maanta idin leeyahay. Arrinta kale ee baraha bulshada qabsatay waa Cabdirasaaq Teero iyo wasiirka arrimaha, raalli ahaada, wasiirka madaxtooyada Khadar. Labadoodaba simbiidhaa qaaday, samadaa la tagtay iyo sawaxanka baraha bulshada ka dhacaya, iyagu inay fahmaan baa loo baahan yahay. War maxaa waxaan keenay? Ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Cabdirasaaq Teero si wanaagsan ha u hadlo, asxaabi ha kusoo halqabsado, laakiin warkiisu wuxuu dadku uula dhadhamayey saambuuskii laga eedaamay iyo laalagada dadku ka qabatay oo kale ayuu warkiisu ka noqday. Laakiin hadalku ku hadlay hadal miisaanla buu ahaa. Madaxweyne ha Somaliland, ninka madaxtooyada wasiirka uga ahna, Khadarow, bilaa caleeg, xaaja markay gudboon tahay gogoligeeda yeelo. Waad se garan weyday gadaa maanta baraha bulshada looga qaylaya iyo gad ka sii xun baa dhici doonta wasiir markaasaadna ku leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.